Jirtay gabar oo jir wejigeeda saas loo dilaaciyay. Laba waxaa la isla marayaa suuqa. Dad waxay dhahayaan gabadha waxaa dileen gabdho kaleeto, dadna waxay dhahayaan, maxaa la yiraahdayo, waxaa dilay tuugo.
Kulanti calo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida ruux koombaad kusoo daawateenba. Dhacdooyin argagax leh iyo cabsi ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay iyo saacadihii aynu soo dhafnayba waxaa laga soo warinayay gudaha magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, taasi oo la sheegay in loo geysanayay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed, iyadoo aynu ogeen islamarkaana weli ay dadku ka dhar sugayaan sidii loo wajihi lahaa kiiskii gabadhii lagu magacaabay Rayaan Bajaaj, oo wararka qaar ay sheegayaan marunba mise waa been, dadka qaar ay leeyihiin waa prank. Ayaa haddana isla xalay waxaa soo baxay kiis kale oo cabsi leh. Waxaa baraha bulshada aad loo soo dhigay sawirka gabar Soomaaliyeed oo wejigeedu aad loo jarjaray oo faas ama mindi lala dhacay, oo aad u malayn saan markaad fiirisaan wax argagax qofka ku abuuraya. Sawirkaasi wuxuu yaala barteeda Telegramka. Marka hore wax yar aan idin aamuso, Telegramkayga aada, linkigan halkaas ayuu yaalaa, soo fiiriya. Laga yaaba inaad gabadhaas aqoonsataan ama qoyskiinu ay ka tirsan tahay ama qaraabadiin ay tahay. Haddii aad bartaas booqatana, follow dheh ama subscribe dheh, saad mar walba ula socoto waxyaabaha sensitiveka oon inta lagu soo gudbin karin in halkaasi dabcan aad ku arki doontaan. Waayahay, aynu kusoo noqono muuqaalkeena. Gabadhan waxaa la sheegay in laga helay qaybo kamid ah magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Laamaha amniga ayaa sidoo kaleeto waxay ku wareejiyeen kuwa caafimaadka iyo dembi baarista. Baaritaan dheeraada ayaa ku socda gabadhan, cidda dhibaatada u geysatay, cidda sidan yeeshay. Marka guud ahaan dadkii markaasi baraha bulshada caanka ahaa, gabar ha noqoto, wiil ha noqoto, cabsi iyo walwal badan ayaa soo wajahay oo ku aadan kiisaskan isdaba joogga ah, cidda ka dambeysa, cidda sidan yeelaysa, qorshaha laga damacsan yahay iyo waxa ujeedada saxda ah ee ka dambeysa arrintan. Qof walba waxa uu leeyahay waa in aad loo taxadiraa. Gabdhaha habeenkii guureeya ama habeenkii socda waa inay aad digtoonaadaan, gaadiidka ay raacayaan, mootada ay raacayaan, halka ay marayaan, dhammaan waa inay markasta ay muujiyaan taxadir ku aadan sidii xaaladooda uga taxadari lahayn. Marka waxaan isla fiirin doonaa dad badan oo caana ka hadlay. Qaaladan ayaa kamid ahayd gabdhaha inta badan baraha bulshada saameynta ku leh ayaa barahooda Snapka iyo kuwa TikToka muuqaala ayay soo dhigan leeyihiin maxay tahay kiisaskan isdaba joogga ah ee ka dhacaya gudaha magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, Nairobi, oo aan ognahay in dadku ay amni iyo magangelyo usoo doonanayeen, kuwaas oo ka imaanaya Soomaaliya inteeda kale, ayaaba hadda waxaa laleeyahay xaggee aadnaa? Dad badan oo waxaa jira meeshan ku caqliyeystay, ku koray, wax badan joogay oo hadda taagan sidee uga bixi karnaa, xaggee ka aadnaa? Marka waa su-aalaha saacadihii u dambeeyay ay dadku aad isku weydiinayeen. Haddii aad ku sugan tahay Nairobi daawade, maxaa arrintan ka og tahay? Yay tahay aad is leedahay kiisaskan argagaxa leh ee bulshada Soomaaliyeed lagu qalqalgelinayo inay ka dambeyso? Laamaha amniga wadanka Kenyana markasta waxay wadaan dadaal iyo baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Marka la fiiriyo dabagalada iyo baaritaanada ay sameynayaan, aad baa loo amaanay dowladda wadankan, waxaana la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigi doono kiiskan. Waxaa jira kiis kasii horreeya oo dil ahaa oo 63 nawaaxigeeda ka dhacay oo wiil Soomaaliyeed loo geystay. Qaarkood xataa muuqaalada kaamirooyinka ayaaba soo qabteenba wiilkaas oo gabar la taagan madax xabad looga dhufanayo. Marka waa arrin aad iyo aad naxdin iyo welwel badan dadka Soomaaliyeed ku abuureysa, una baahan in markasta feejignaan dheeri ah ay sameeyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Taasi waxa ay muhiim u tahay qof kasta marka muuqaalkan arko inuu la wadaago walaalkiis kale si uu taxadar badan qofkaas markaasi u muujiyo. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey arrintaas ku saabsan. Haddii muuqaalkan daawada kusoo gaaro, like saar si uu gaaro bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ay u muujiyaan taxadar badan oo ku saabsan dhacdooyinkan maalmihii u dambeeyey soo badanayay. Sidoo kale channelka hadaad ku cusubtahay, subscribe meelka furo saad mar walba hesho muuqaalada update-ka ah. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee kiiskan iyo sidoo kaleeta waxyaabihii kusoo kordhay kiiska kale ee Rayaan Bajaaj, oo iyaduna la sheegay in dad badan ay muuqaala ka faafinayeen oo lagu rakaateynayay, qaarkood dhaqaale looga dalbanayay, ayay guud ahaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Aynu ka hormarna marka muuqaalkan gabadha.
Haye mugo, war cusub nab iga dhaha. Xaafada la dhahayo Bomayango, ma kari xaafadaas inta taqaano. Waxaa la dhahay nin madow ah midi isgelgeliyaa la as keligiisoo midi isgelgeliyay. Kadibna waxaa la ninka dhiig bax. Kadibna waxaa la yiri albaabadiisa ku garaacaya, midiyo wataa la dhahay. Reer Bomayango hadalkaas kasoo hadla. Waxaa kaloo jirtay gabar oo jir wejigeeda saas loo dilaaciyay. Laba waxaa la isla marayaa suuqa. Dad waxay dhahayaan gabadha waxaa dileen gabdho kaleeto, dadna waxay dhahayaan, maxaa la yiraahdayo, waxaa dilay tuugo.
Soo taasna ani ma ogi. Updateka cusub waa kaas. Aniga BBC ayaanta isku bedelay Snapchatkayga. Horta qolo koox ku jiraan waxay ii malayaanba CID da wadankaa ka shaqaysana ahay, laakiin wixii update waa idila soo socodsiinaa. Gabdhahayga is ilaaliya. Waxaa kaloo jiro video kale oo aan arko aada uga naxay, laakiin kaas waan ka gaabsaday. Snapkayga kasoo arkay gabadha sawirkeeda.
Rayaan Bajaaj baa video laga keenay. Anshaxumaa ha laga keeno, ma xumo eh. Yaa videogii ka keenay? Videogii xalay baa la keenay. Xawaaratu xawaaruu jaray. Rayaan Bajaaj Snapchatka waxay kusoo qortay: haddii ninkii ilmaha kaa dhalay uu kugu rikaateynayo adoo dhib ku jira, lacag keen, haddii kale videogaagan baahinayaa. Ilaahu adaa ii maqan bay tiri. Ilaahu adaan ku tala saarta. Markii uu wax yar yaalay Snapchatkeeda qoraalkaasi, miyaa loo soo hanjabay muuj? Markiiba waa ka saartay muuqaalkii, hadalkii. Waxaan la yaabanahay, war gabadhan maxkamad baa ku furan oo gabadh bay is haystaan, oo ama khalad ha ka gashee ama hala dulmiyee. Sida dowladdu sheegtay inay gabadh dulmiyeen oo khalad ka galeen iyada iyo laba kale, dacwad baa u socoto, maxkamad bay la gashay. Haddii la dhibaateeyo, dhaawac iyo dhibaato loo geystay, kii qabi jirow kaad ahaydba waa farabadantiini. Maxaad gabadha fideogeeda iyo cawradeeda iyo waxeeda ku daba dhigay? Ilaahay ku kashifiye, ilmayba ku haysaa. Rayaan, wallaahi wax laga jarayaa ma yara. Rayaanay, waxa lagaa jarayaa ma yare eh. Waxaan soo xasuustay habboon video baan kaa hayaa. Waxaan la yaaba dadku maxay ufta u raadiyeen. War qofka isdila, maxkamad isla gala, isrifa, isbacsada, naadil oo ha ku disho, laakiin ufta maxaa ku fashaan? Inaad ufta iska raaraadisaan oo toosh ku ifisaan oo issoo bandhigtaan. Yaa laba qof oo islaysa la arki jiray, laba qof oo ufta iska raadinaya xagaa lagu arka? Walaashay, Allah ku dhib yaray. Waxa ku haysta wax yar ma ah. Mar dhinac ninkii, dhinac maxkamad dowladii, dhinac shacabkii, dhinac balaasaa kuu jiidanaysa eh. Ilaah ku dhib yaray.
Nairobi bes waaye. Nairobi gacantaa taagta aniga bes waa intaa ka badan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bahala iskugu imaada Nairobi. Runta idin sheegaa, runta idin sheegaya, Soomaaliyay, waxaa sameynayay, waxaa xumeynaya waa Soomaali. Gabdhahaas masaakiinta, gabdhihii dhimanaya yariiska iyo hooyadoo dadka dilay oo jarjaray waa Soomaali. Gabdhaha maskiinta Rayaan Bajaaj dadka mindida gelina oo video ka duwa waa Soomaali. Soomaalida idinka wax kale maa ka sugaysiin? Soomaalidana waxaa waa dad inay qof mayd ee dilaan, ee kow ka siiyeen qofku markuu dhin video laga duwa, xalaa yes, laandheera ahay, qabiilkayga hebelow hebel hebela ahay, anigaa qofkan dile. Mayd la dilay iyo qof la dilay dhiig islaana lagu faanaa. Soomaalidana heerkaasaa gaarnay. Kenya waa wadan amni ah. Kenya waa wadan fiican. Kenya waxaa waaye Soomaali markaa fiirisid darajada ay Kenya ugu jiraan, wallahi waa la yaab. Sirdoonka sirta Kenya dhan, sirdoonkii NISA Kenya oo dhan waa qof Soomaali ah, nin Soomaali oo dhalad ah. Difaaca dalka Kenya, ciidanka dhan, difaaca iyo dalka dhan xoogiis waa Soomaali. Madaxweyne la taliyaa maruu Soomaali ah. Dastuurka Kenya dhina arkaystaan iyo sharcigaas nin Soomaaliya qoray. War darajooyinka ugu waaweyn Kenya Soomaaliya ku jirto, businessyada ugu waaweyn Soomaaliya iskale. Kenyaatiga saasay noo ixtiraameen, saasay noo soo dhaweeyeen. Annagana maxaa ugu abaalgudnay? Wadankoodina imaano, sabir xun iyo sabcan xun aan ka gudbino. Waa isdilaysiin idinkaa, qabiil isku dilaysiin idinkaa, isleynaysiin idinkaa, meesha inaa iskugu imaateen rabsho iyo qararaac iyo isdabayaac ku jirtiin. Qofka Soomaaliga hadduuse ku shirqoolin uu ku sixiraaya, hadduuse ku sixirin uu ku dilaaya, hadduuse ku dilin xumaan leba maanta oo dhan xumaan le ka fikiraya. War Kenyaatigan xitaa oo gaalada ah oo diinta lahayn, waxyaabaha Soomaalida anaga aa sameyno ma sameynayo. Qof in la dilo, video laga duubo, qof in la shirqoolo, wax loo dego, qof Kenyaan waxaas ma sameynayo. Soomaalida laakiin waxyaabahaas leeba ka shaqeeya waa camal la-aan maskaxda. Haddii shaqo qabanayn, wax kasta waa ku fikiraya. Marka Nairobi sabir xun ha ka gudbinina. Nairobi waa meel fiican. Guul haddaa rabtid inaad gaarto oo Nairobi aad joogtid, qofka Soomaaliga iska ilaali. Familkaaga, hooyada aabaha dhaleen, saaxiib xitaa ma jirto. Familkaaga, hooyada aabaha dhaleen bes ku xirnow, dantaada iska wado, noloshaada iska wado. Laakiin Soomaali iyo dhuqdhuq iyo saaxiib iyo qabiil iyo in adeerkay waxaas ma shaqeyso meeshaan. Nairobi ma shaqeyso. Soomaalida ayagaa isxumeynaha, ayagaa xun. Soomaalidana waa dad xun xun. Kenyaatigana hadda waa ku ceebeysan, waxay leeyihin Soomaalida muslimnaba sheegan jireen, maxaa ku dhacay? Because waxyaabaha aan sameynayno qof gaal xitaa ma sameyn karo. Waana ceebeyseen Soomaaliya, waana ceebeyseen.